Kelmadaha qaar waxaad maqlaysaa Yuhuuddaba ha sheegtay, waana la xasuuqay. Nin fiyow miyaa jira? Dadkao dhan waa la xasuuqay. Lafaha ay habartooda too aroorinayso iyo waa dadkanagi wey Soomaalida ahaa, waa dadkii Hargeysa iyo Burcad difaacahay, waa ummaddii ku li'atay, ku dhammaatay, oy cadowga ku soo hoggaamiyeen. Haddana cadow kaley wadaan, sadbursi bay qabaan. Yaah, waana la xasuuqay. Gabadhoo kama dhimanin, gabar qofba lagama dhiijin. Lafaha waadiga ay ka soo qufayaan. Aawo dadkanaga xaggay aadeen? Aawo ciidankii ciidan weyne ahaa? Lafihiis halkaasay ku leedeen. Weligooday soo diidi jireena la leeyahay, annagamaba ogayn. Ebedkeedba xornimaday diidi jireen, wataa ay Daraawiish isku baaba'een. Haddii gumaad la sheegayo oo gumaadba uu jiro, waana la gumaaday. Ayaga maxay hadda Laascaano u gumaadayeen oo 8 bilood madaafiic ula dhacayeen? Yaa waxay Boorama ka sameeyeen dowladdii dhexe ka bacday, waxay Boorama ka sameeyeen xasuuqay ku sameeyeen. Yaa sheegay? Waxayba moodeen inaan waxba laga sheegi karin ayaga. Waa akhrinaynaa haddaan idhaah 10 maalmood ma dhammayn karo. 10 Soomaalimaa la raadinaya, midnimaday u joogaan. Waryaa, midnimo haddii loo joogo, maxaa la isu casilay shalay? Shalay maxaa la isu casilay? Awalba waa la joogay, midnima lama joogin. Haddii midnima loo joogo, shalay la isma casileen. Ciddii keentayna lafteeda waa nacladayna. Kuwa yimid ley maaha, kuwii keenaanba nacladaynaaba. Ilaahay naclad korkooda ha ka dhigo. Habeen hore waxaan lahaa afkoodaa wax xun ka baxaaya kulahaan maqlaaya waa yeela. Soomaaliya qurankeeda waa ka hoos baxnay, ixtiraaf baan helnay. Ixtiraaf 60-kii aa la helay. Kan kaloo ay goobayaan maxay tahay? 60-kii soo ixtiraaf lama helin hadda miya? Kan kaloo ay goobayaan muxuu yihi? Ku edab darraa waaye. Edab darrana diidnay, edab darrana diidnay. Waa la dhumiyey iyagoo burcadnimo sameeyey oo dalka laga difaacay. Waa dadkii Hargeysa iyo Burcad difaacahay, waa ummaddii ku li'atay, ku dhammaatay, oy cadowga ku soo hoggaamiyeen. Haddana cadow kaley wadaan. Shala markay nala joogeenna diintay caayahayeen. Qaara waxay ku leeyihiin waa maqan yihiin. Goor feestadii ayadaa waxaan ku yidhi wax maqan lama arko. Soo kuwaan maa meesha safar 26-kii Juun xafladdii wax maqan ma jiraan. Midaan ka maqlahay Soomaalida iyo qurunkeeda waa ka hoos baxnay. Waryaa, ma Soomaalinima qurun leh? Ma Soomaaliya qurun leh? Qurun ma laha Soomaaliya. Dad islaama oo diin leh oo dal lahaa nahay oo dadnimadooda la aqoonsan yahay. Qurun ninna nama dhihi karo. Ninkii Yahuud hoos ordaayay yaa qurun qurun dhalay ah.